Magaalaan joognaa.
Bera meen kulan. Aye mkuba.
Ya.
Leesha safar kala iska taagna.
Ya.
Aqana aqana.
Waa Xaaska Aadan Jeelle waa.
Hadda magaceed. Aqana.
Sayida. Laxqaada ka meelahaas wala.
Reeqan yarahan xumaan ku dagmiyoon.
Gabdhaha
Dacara laga qaaday
Waxba dhima. Waa kan wiilka waa wade. Aniga kaalin iska ilaahay lacag dhan loo haysto. Ku fal ku og. Haddana ii imaadeen ku laba. Waxba iigu jeedo.
Gacantan waa maraawi si lagu ergay iyo.
50 60 loor. Waa isoo dhawey. Kaali beer waxay aasan dhahay. Idinkoon dhul qabnaa dhul isii. Markaa suugsi meel laga leh?
Waa may.
Meesha ku cel. Bariiska meel u qashimin. Buk.
Malkaas bariis
Hadda waa kana mogtahay ferfer. Ferferaa la yidhahdaa.
Qamidi la
Waa ilmo qabaan u jeeda. Wax haddaan dhashay moogi.
Aan afkiyan u shaqeynaya.
Ya.
Afkii.
Waxaan aan gacanta ku hayno waa irsaaqad. Irsaaqadana xoog Ilaahay waa noo yeelay, ribiyihiisa ku abuuran Ilaahay waa nasi, annagana xoogga inaan ka shaqaysiin.
Waxaan u mahadcelinaynaa area MP Xuseen Cabdi Barre oo eed nagala tali arrimahan ayada aan berga muruhada goosani hayna, ninkii nagu wacyigeli oo wax soo saartaas ummaddan ku mobilize garay MP-ga ayaa sahay.
Meesha aan joogo 70 kuma iga baxday, waana ka faa'iiday taamisoo aan ka helaa.
Waxaan rabnaa dhulku waa tacbanay.
Raashinkii iidaheed inayn meelo kale aan magaan oo aan usii un kasii gadana.
Faa'iidadeeda hadda weli lama qiyaasi karo, laakiin faa'iido waa la helay, alxamdulilah.
Beeraha ayaan abuuranay maanta, roobkiis Ilaahayna sii abaaro badan oo xoolihii ba'een ayaan soo marnay. Dadkii haddii xoolihii ka ba'een, waana kolley madaxdan waa ina wacyigelisay. Dadki waxay u kaceen beera, beerihii waa soo baxeen. Cunto fiican ayaa nooga soo baxday. Cuntadiina hadda ayaa la goosanhayaa. Cuntadii beerihii maanta waxyaaba badan aana dhidhibi oo cayayaan aana dhibi, abuur la'aan ayaana dhibtay. Laakiin haddan Ilaah mahadla, beerahayn abuurka ka soo baxayn haysanaa. Sanada soo socotana waxaan isu diyaarinaynaa inaan beer hor la abuurano. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa wixin abuurano, wixin cunno waa cunno, wax kale inaan suuq goyn aan u helna. Mideeda kale waxaan u baahannahay roobkii ma ahin waqti kasta dadka xoolihii waa ka been, in aan helna biyo aan dhulka aan ku abuurano, inaan helna biyo badan. Dhulkaan maanta maray oo dhulkaan dhammaala biyaha maray, biyo xireen ayaan u baahannahay. Mideeda kale waxaan u mahadcelinaynaa area MP Xuseen Cabdi Barre oo eed nagala tali arrimahan ayada aan berga muruhada goosani hayna, ninkii nagu wacyigeli oo wax soo saartaas ummaddan ku mobilize garay MP-ga ayaa sahay. 100% oo ku mahadsan yahay, waan ugu mahadnaqaynaa. Mideeda kale waxaan rabnaa inaan helna qalab biyo oo biyo aan ku goos aan ku abuurana, sidaas noo wacyigeliy maan dhaweeta si ka wanaagsan inaas wax nogala qabtana waan doonaynaa. Roobkii dambena waa diyaar, waa isdiyaarinhaynaa inaan beero hor la abuurano. Beerihii cuntada aan kasoo saaranin waa inaan suuq u helna, wixin cunayna maan wax kale nagala qaado.
Beerihii wax badan aan moogeen abuurta waxaana dhahay oo baahidan waxaa loogu baxaana dhahay annakoo kala habawsan Xuseen Cabdi Barre. Waa yeelnay, waana raacnay. Meesha aan joogo 70 kuma iga baxday, waana ka faa'iiday taamisoo aan ka helaa. Ilaa mahad leh, raashinka lagu falayna dowladdaa noo keentay. Waxayna ku baxday beertan waa cerka ka imaaday, haddana waxa lagu dhowraa bii mashiin ka imaaday. Waa cerka kol ma imaada, kol unbaas imaadaa, kolkaas aan laga faa'iidaysana. Dowladda inta Ilaahay ka sokaysa, Ilaah mahad leh, waa loo baahan yahay, lacagtaa loogu baahan yahay, beerihii wixii loogu shaqayn lahaa loogu baahan yahay.
Maalgelinaa looga baahan yahay. Raashin ay noo keentay, raashinkan beeraha ku falannay. Haddaba istooraha waa noogu jiraan. Booshada hadda qadibu bimiir ay nagu tahay, istooraha waa noo buuxaan. Ilaa mahadle in nabadgelya aan isku helnay. Waxaan baryaa inay hore aan u soconno, Kenya nagala dabagee. Meelaas bariis ka baxaa la sheegay, sinsin meelay ka baxdaan aragnay, andhiisi nooma baxa, waa noo bixi lahay, cambo waa noo bixi lahayd, baybaay waa noo baxday. Dowladda waxaan rabnaa meesha aan joogno inay hore noo dhaafisa, annakana orka aan dubanno ee nabadgelyo. Wiilashaydana waa i imaadeenoo waa ila jiraan, idoo dhiiqataa dhulka hogiyay i imaadeen, haddaana idoo beerta la goynayo kor joogaan. Ilaa mahad leh.
Ani waxaa la yidhaha Xuseen Cabdili, Xuseen Cabdi Iimaan. Insha Allahu tacaala abaar darnaan soo marnay. Abaarta iidaheed waxay naga bi'isay adduunyada nafleydaheed oon ku dhaqanayn. Haddana abaar xoolihii hadday naga bi'een, barnaamijkan inaan beer abuurno oon raxmadda Ilaahay as naxariista askeen aan ka faa'iidaysano ayaan maaragtay aan aqligeeda haddana as Ilaahay aadna tus. Marka alxamdulilah maanta beeraha waa abuuranay, wixiis Ilaahay noo soo reebay waa noo baxeen. Waxyaalo biyo ay naga dhameeyeen waa iska jiraan oo beerta ka mid ah, laakiinse xooggeeda hadda waa noo baxay. Ilaahay mahad. Waxaan aan gacanta ku hayno waa irsaaqad. Irsaaqadana xoog Ilaahay waa noo yeelay, ribiyihiisa ku abuuranay, Ilaahay waa nasi, annagana xoogga inaan ka shaqaysiin insha Allahu tacaala. Marka waxaan MPga aan ka codsanaynaa inaad matoor aad noo keena, inaan maaragtay meeshaan hadda roob oo markoo laga faa'iidaystay noqotay aan ka sii faa'iidaysano, sidaan uga sii faa'iidaysano matoor noola keeno, warar amaba noola qodo. Markaan alxamdulilaahi dadweynahan waxaan u sheegaa wax xaaraan ah beddelkiisa aad isticmaali lahayd, xooggaada xalaal ah. Waxaan haddaas as gadato xajkaas ku gaari kartaa, wax wal xalaal oo xooggaada. Markaan dadweynaha aan uga diga xalaasha ka shaqaysteen. Xalaasha hadday ka shaqaystaan maxay gaarayeen? Waxay ay dhiibteen inay maaragtay ay meel as Ilaahay as dhowta as maaragtay wax meel ugu maqan oo ay heli karaan ay noqdaan, Ilaahay kaawda ay meel u taal ay noqoto. Markaan insha Allahu tacaala imbiiga hay'adaha ummadda alay leh maaragtay dadka alay taageeraysa waxaan ugu baahannahay inay nala garab qabto.
Alxamdulilah, qarashyaalkii naga galayna wax ka sii badan oo ka faa'iido badanna waan ka helnay, Ilaahay aa mahad leh. Laakiin weliba waxaan u sii baahannahay muxushma salaanta liiga geynaa inaas wax ka sii dheeri ah isagoo mahadsan oo aad mahad u leh, wax ka sii dheeri ah horta inaas noo sii keena aad aan ugu baahannahay. Idoonba haddaana aabba faa'iido weyn ka helna oonu ku mahadinayn. Intaasaan horta aan warka aniga aan ku joojinaa.
Alxamdulilah, beeraha waqtiga hore abaar ay hayeen, roob nagu filnaas Ilaahayna sii, waana abuurnay 100%. Qariiba 300 oo beerood waa laga abuuray Kutulo. Marka alxamdulilah, beerihii waa baxeen, sidii laga rabayna waa u baxeen. Si ay u kala bixid badan yihiin, sidaas roobka asbiis u kala badan yahayn u kala bixid badan yihiin. Marka taas dabadeed beerihii hadda waa la goy, waa la tiiray, laakiin weli lama goynin. Sidaan hadda filayna wixii naga galay oo lagu abuuray wax ka badan inaan ka heli doonaan rajaynayn. Marka dagtii aanba beeraha gelin ama meelaha kale ka imaadee, dagta beeraha galay hadda aan ag joogo lahaa niyow masagaan soo doonanee masagaa noola sii. Marka dagta sugahaya masaanaan masago aanba ku siinaynaa unba in masag ku siinaa rabna. Faa'iido weyn aan ka helnay. Marka lafiina nagama khasaarin, alxamdulilah. MPga waa khayr aan u rajaynaynaa iyo mahadcelin weyn.